Telefoonka hadday taabatana dalqadii waa dhacday. Maxay sameeye? Maxay ku qasban tahay? Telefoonkaas meeluu taagan yahayba inay isku istaagin. Haddii kale telefoonka hadday taabato dalqadii waa dhacday. Xilligaas xilli waxay ahayd galab galab ee habeenkii. Waa iska seexday anoo iska murugaysan, xaaladeyda xaalad kale ahayn. Shaqadii aan iska aaday maalintii, waxaa waaye xaaladeyda xaalad kale ahayd. Markaan shaqada kasoo baxay anoo buuxo oo hadda isdhahaayo dunidan maalina lagaa wadaa, 9 biloodoo ku dhashtay, 9 biloodoo ku dhalatay, maxaa gumaysi ku geliyey? Oo go-aan cad soo qaatay, aan qolka uku jira ugu galay dalaq. Aan ku saaxiib, idhagayso, aniga gumaysi kuguma jiraayo, ma u adkaysan karo waxa xalay igu tiri. Ani maaba idhehe taleefonka intee naakaa la soo haddaa taabta waaba furan tahay. Ani maaba idhehe qeelaan iska soo jaray. Wuxuu yidhi, abaay, horta waxa aan la yaaban waxay ahayd qofkan qalbi dhagax eh maalin alla maalinka aniga go-aankaasoo kala soo qaato, walaalayaalo, meelo u socda malaha. Waa soo ag istaagay, waa u imid anigoo soo buufiyey, soo fakeray, shaqadii ka shaqaystay waaye, uu ikurbeeyey xala wuxuu igu sameeyey. U imid, waxaan taaganahay maba isla joogayn. Ani dalqadayda halkaasaa dhige, maxaaba taleefon maxaa lagu gaaraa? Iska dhig, iskana bax, abuu macaan, maxaa gumaysigan? Wuxuu igu yiri, haye, waqti yar sii, waa kuu sameyna, waxaa rabta waa ku siina, wax walba waa kuu sameyna, daqadaada waa ku siinaa, laakiin waxaan u baahanaa 10 daqiiqa camal aan ku fakaro inaan keligay noqdo. Alba guriga iga baxa, qolka iga baxa. Hayaan dhahay, 10-ka daqiiqa u baahna. Anna gurigaan ka baxay, guriga dhanaan ka baxay. Marka ani waa degtay, gaarigaygaan iska galay meel kaloo baarkinka guriga waa ka dhaqaajiyey, meel kaloo xaafadda dhinaceeda le aan dhigtano, soo ii arkin carsha inaan meelaha ka dhawa inaan baxay soo ugu qaato. Meeshaasaan tagay, baarkinkii ka baxay, baarkin kale lee gala oo jiiro kalaa soo ii arkin. Adi cabaaran sugi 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 sugi, isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, kaale soo laabo, waa hadeertaan aan kula hadli karaay. Haye, waa u imaaday. Haye, soo dhawo waan ku dhahay, maxaa ii heesaa? Wax fiiri, way igu adag tahay, hadda ma rabi dalqada inaan dhiibo. Abaa, mar kale ma isbaraawee karnaa? Mar kale xaaladeena ma baraawee karnaa? See ku baraaweynaa? Shalay waxaa i tiri telefoonkan haddaad taabato dalqada waa kaa dhacay, waa iga dhaceysaaye. May, waa ka laabtay. Haddaba haddaad taabato igama furnid, waa ka laabtay. Xanaaqa iga keenay, taleefkeyga inaad taabato ma jecli, maadaama aan saa irin waan ku qaldanaa. Marka walaali macaana, dalqad ha i weydiinin, dalqad ha i weydiinin, reerkeyga inaan dhaqdaar bal aan mar kale isbaraaweyno, adoon dalqad iga qaadin, mar kale aan isbaraaweyno. Haye waaye, anigana waa taqaanahay, waxaa waaye ma iska dhib badneen meelaha wixii waa xanaaqadiyo qofkii haddana uu soo dabcay. Waxaan leeyahay, xalaal caleyg niyo, xalaal caleyg, waxaan waa dhaceene, iska ilow, reerkaada iska dhaqo. Waayahay, saa markaan ku heshiinay maalmo kadibba, niman yahow, horta deenkii la igu lahaa Ilaahay samadaa kasoo rida lacag zig oo familkeyga ka imaatay, kas deenka dartiis loo soo diray waaye, deenka dartiisna deenka laiga bixiyo aa loo soo diray. Halkaanaan ka cararay Oslaan tegay, deenkii lacagtii aan soo qaaday, bangiyadan ku guray, kaararkan ku shubay, bangi inta tagan hal maalin ku wada xariyaan ku iri. Markaasaa deenkii iska bagaatay. Qalbi Dhagax deenkii la dhibaayahe, deenkii minii la dhiibay, xaa harehe. Marka wuxuu is yiri qofti deenkii waa laga guday, deen dartiisaana meeshaan kugu haysay, niyow waa inaa kaarto kale keentaa, kaarto kale oo qoftan kula cayaartaa waa inaa keentaa. Deenkii markii la bixiyey, asina weli meesha uu degan yahay. Xilligii waxaa la gaaray iskoolada la furaayay, iskoolaadkia la furay. Anigana weligii markuu berigii markuu imaaday iskoolka dugsiga sare ah, waxaa ii dhinaa laba maado, Norwegian iyo history aa ii dhineed. Marka labadii maado maadaama dartii aan u joojiyey oon shaqo u joojiyey, aan waxaan damcay marka inaan maalinkii shaqada ah aan shaqeeyo subixi, galabkina iskoolkii aan ku laabto, weekendiyadana aan shaqaysto. Deenkii ilan waa liiga bixiyey, mogta deenkii waa liiga bixiyey. Waxa waaye iskool galab waa dhiga karaa, gelina waa shaqaysan karaa, weekend waa intaasaa nagu filanba, intaasaaba nolosheena ku filan, because sheekadii khafiifeeba noqotaba, hadda normal aba joognaaba. Bes qofkaana luuqadoo baranaya, wadanku ku cusub yahay, iskoolkii luuqada usoo dhacay, ciyaalkii waxaa waaye xanaano, wiilka xanaana igu soo dhacday, gabadhii iskoolkii bilaabaysaa. Soo marka waxaa dhacday inteenaba inaan isdiyaaris galno oo micnaha dee anigana aan iskoolkii isku diyaariyo iyo shaqadii ilmihii, gabadhii iskoolka u diyaariyo, cunuga xanaanada u diyaariyo, isdiyaarisaa ka dhacay. Iskoolaadkaa la bilaabay. Xariifkan marka waxaa waaye si luuqadoo baranaya, waa saa idin sheegaba, waa taan anigana gaarigiina aan baraya, waa xasuusatiin, theorygan oo akhrinaya asaga. Calaa kulli xaal, sheekada ayadoo meeshaas noo marayso oo reerku iswada diyaarinayaan, sheekada ayadooba naga qasneenoo jaw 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 noo marayso, xariifkan marka waxaa waaye waqtiga ii xisaabiyo, ila deynkaa la iiga guday mogtahay, waqtigaa ii xisaabiyo. Aniga marka maadaama shaqadii 100 aan shaqayn jiray, extrana aan ku dari jiray, awal 100kii 50 aan ka dhigay, 50 iskoolka aan dhigto, because iskoolka shaqo waaye, dhibcaa la iga rabaa, karakteeraan shaqaysanooya. Laakiin iskoolka 50 aan ka dhigay, shaqadii subax xagga aadaa, weekend dhigana waxaan weekend dhaaf shaqadayda ku jirto, weekend dhaafka aan fasax ahayna gelin kamida waxaan kasoo shaqaystaa CKM-ka, meesha waayeeladaan kasoo shaqeeyaa, si micnaha dee lacagta dhan isku kaafiso, maadaama meeshii 100 aan ka shaqeynaya 50 aan ka shaqeeyo, aan iskool dhigto. Bes wuxuu leeyahay, sabdiga ma shaqeynaysaa? Hebelo ma shaqeynaysaa? Kamna shaqeynaysaa? War nin imtixaan haddana daris aan nahayna dhuuntaa noo galo.
90-ka albaabku taagan yahay. Qalbi Dhagaxow soo deg, Qalbi Dhagaxow kaale maqaayadaan ku geyna, Qalbi Dhagaxow kaale intaa ka bixina, qalbi war itixaan badanaa. War Qalbi Dhagax madaa wadanka keensaday inkaar qabay. Anigana waxaan taagana ninkaaga ha ku caawiyo. Waxa waaye maalin haddoo baxo, maalinka labaad ha joogo. Maalin kasta maqaayad la taagan yahay, maalin kasta maqaayad la rabo in laga soo qaxweeye, iyo naag iskool dhiganayso, jaamacad, maxaa la dhihi jiray, iskoolka, maxaa la dhahaa, iskool dhiganayso oo dhibco shaqaysanayso oo jaamacad u socoto oo u baahan waqti badan inay geliso iskoolkii, shaqo shaqeynayso. Ninkan waa bixi karaa, nafis waa soo qaadan karaa, laakiin galab daa'in sida Faaraxa dariskayga uu sameeyo ma sameyn karo. Qalbi Dhagax waxaa waaya naagaa ku xiriirto, naag waxaa ku xiriirto dan badan ka dhacdo, caawinaad u baahan. 90-ka waa taagan yahay. Sabaa la qabaa, kaalay raac. Hebelo waa la qabaa, kaalay raac. Gabaa la qabaa, kaalay raac. War ninkii waa dhibsaday, been ma idiin sheegaya, ninkii waa dhibsaday. Ani Qalbi Dhagaxo qadyaan ka taagnaay, ninka dariskana waa dhibsaday. Maalinka dambe anoo gym u socdo oo galabtaas free ah oo gym u socdo, sina gymku aa xilligu aadma, xilliga kale anaa aadi jiray. Gym u socdo oo gym soo bilaabay, ninka dariska albaabka noo soo garaaco: "Qalbi Dhagaxoo, kaala soo dekiyo." Dig dig dig. War hooy, waa buxooya, waaba kuu sheegay, boorsiya waa xirxirantaa, howl kuu taalo. Waa yura baay xaytaa waa buxooya, ninaa jidka ii taaganay. Fakatax jug, waaba degtay shib. Ana waa iska kansala, guriga iska fariista. Waxaa sheegaya xoogaa bal igu haystaa, aniga maba hadda kariyey, waa iska fariistay. Adig warkii idinku daadin, warkii oo gabagaba leh. Maalin Jimce ah aniga marka waxaa ii yaalay Norwegian oo innlevering oo la xareenaayo oo intaasoo kun oo uur oo micnaha eray la iga rabo inaan qoro. Maalinka Jimcehe ninkaan ha baxo. Ani Jimca iskool ma dhigan jirin, galabka Jimcaha ha baxo. Cashirkii maana diyaaray, ilmiyaan ku mashquulay. Galabkii Sabdiga ahay haddana asoo dukaamada la xiri raba, waxaan ku yiri: "Dukaamada la xiri rabaaye, adeeg ma noo dooni kartaa?" Markaasuu yiri: "Haa." Ana subaxii waa soo kacay, shaqa ma aadin Sabdigaas. Waxaan ku dhaha guri hagaajis, cunto karis, wixii dhan markaan iska soo dhamiyo, ilmihii ka kala dabaray, aan ku iri: "Saaxiib, ilmihii waa dabaray, halkaas halkaasay fadhiyaan, cashir aan u fariisanaa, waa ku kaasaa ee dukaanka ma nooga doodi kartaa adeega?" Haa, dukaanka adeega noogu doona. Adeega markuu keen dhexmaa lagu soo arkay, ma aqaan. Fataq adeega ii sii, albaabka gambarafkiioo sii dhahay aan arko, aan ku tashanaya, is dhahay cawada ilmaha kaa siixi, maantana ilmaha hooyanaysa, dhar dhaqaysa, guri dhaqaysa, waxaa waaye cawada ilmaha asaa ku ogtahay, cashirkaaga u fariiso. Kiyo waa baxa, xataa in hataa laguma quur, waa baxaa, laguma quur, abaa gambalaf albaabka laga dhahooya. Kiyo sii gadoomaya arkin. Markaas waxaan dhahay, walaa baa xasuustaa saasaa inta u fiiraan la Qalbi Dhagaxo, walaal macaan, cashir diyaarinooya, shalaa baxday, ma iska joogtid galabta? Saasaa la ii fiir kor iyo hoosa qursi intaa la ii quursada abaa, saas kor iyo hoos intaa laiiga fiiriya. Albaabka waxaa la iskugu dhuftay ninficiis camal aan ku dhahay, baab albaabka la isku siiyey, albaabkana waa laga degtay. Galabtaas waxaa waaye cashirkii aan qorayay meel uu ku dambeeyay adi ma sheegtay. Kombyuutarka waa isku daboolay, aniga dhan meelaan jiraan garan waayey. Ilmihiaan dhar u xirtay because guriga waa ideeqi waaye, guriga waa ideeqi waaye. Gabadha yaroon dhalana commentay ka bixisay, waxay tiri: "Hooyo, aabba adigoo sidaa ula hadlaayo oo si micnaha macquul ula hadlaayo oo albaabka kugu xiray uu kuu jawaabi waayo." Hadalkaasna waa i gubay, meelaan dhigaan garan waaye. Dhowr jeeraan waxaan ku yiri: "Ilmaha hortooda waxba ha igu dhihin, ilmaha hortooda ha igula hadlin, ilmaha hortooda saan ha ku sameynin." Waxba maqlaayo. Taleefon horta qabadsiiye, taleefonka waa laygu dhigay, waa wacay, waa laygu dhigay, waa wacay, waa laygu dhigay. Masaan u diray, waxaan ku raha: "Saaxiib, ciyow soo laabaan," ku yiri, "ani adiga waa inaan wada hadalnaayo. Aniga waxay iga taagan tahay meeshii ugu dambeysay, intaa la i qursay, albaabka la igu xiray, ilmihiina ay heeray, ilmihii comment ka bixiyaan uu taagan yahay ninkan. Adduunka igu yaraaday, gurigii horta waa igu yaraaday. Ilmihii dharaan u gashtay, banaanka Ilaahay aaday, hawo meel cayaaro intaan geeyay, ayaga iyo cayaarayaan, aniga hawadaas ka qaatay, u soo fakeray, u soo qayilay. Ninkan waxaan taaganahay: nin yahow, maanta maalinta kugu dambeysa ha noqoto, maanta maalinta kugu dambeysa ha noqoto, ama ninkii la yaqaanuu noqonaa. Deenkii waa laiga saaray maanta, deen layguma laha. Taaganahay ninkii la yaqaanuu noqonaa oo rabtay. Maanta kadib gumaysi daba ma jiro, deen laguguma lahan. Yurub hadduu soo istaago wuxuu ka qaado arki doonaaye. Nin yahow, naftaada badbaadso. Waa usoo haweystay, waa usoo qayilay, waa usoo fakeray. Gurigan kusoo noqday, ilmihiiaan casho siistay, waa seexsaday, bartas bar Ilaahay aan fariistay, caawi iyo beriwsag. Marka asaga hadduu baxo galab oo maqaayadda aado, awal waxay ahayd 3 saacba waa imaan jiray. Marka la baxa oo maqaayadda la aadayana yaa la wacaa? Qaaradla iyo wax lamida la wacaa. Guriga hadduu yimaad wuxuu kuleeyahay: "Aniga haddaan banaanka u baxo, hooyadayaan wacaan ku nafisaa, nafis baan dareemaa, culeyska baa iga qaadmaa." Nafistoo ka dareemaa, kiintaalaa loo soo dhiibaa oo lasoo buufiya ninkaan. Calaa kuli xaal, marka uu taleefonkan iga qaba waayey, awalna 3 saac habeenimo ay ahayd inuu soo noqdo, micnaha xiliyadaas uu caadaystay 3 saac habeenimo lama socdo, 4 saac habeenimo anuu hadda walaac hadda waa kuu sheegay ankastaan ka qaada ninkaani. Waxaan ku iri saa u walaacaya, aawey ma sidii maalinkiioo cararay, aawe ninkii, aawey, aawey, anoo ku jiro waa albaabka kasoo galay isagoo haddee aslaftirkiis waa iisoo qayila doora. Waxaan ku ogaa saa anigu usoo qayilay oo anigu banaanka u aaday oo asna usoo qayilay.
Oo iigu soo fakaray, ma fahmaysaa? Wixii lasoo tala jira lasoo taliyeen, albaabkaa kasoo galan taagan. Alxamdulilah, horta ma soo galay. Markuu soo galay, jikadii iyo waxbuu raaraadsaday, meelaha soo marmaray, waa soo dukaday. Dhac asoo bustihiisa sii wata waxaan arkay qolka sii galaa. Waxaan ku iri, "Saaxiib, inaan kula hadlaa u baahan." Ani fadhigaan fadhiyaa marka intuu iska daba noqnoqonaya dhan waa ujeedaa. Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, inaan kula hadlaa u baahan, halkaan soo fadhiiso, labadeen inaan wada hadalna waa cawada. Ilaa wixii maanta dhacana waa ogyahay soo ma? Cawada inaan wada hadalna waa labadeen." Maxaa la yidhahay mataqaanaa? Anima adig kula hadlaayo, qof lala hadlo horta ma taade, qof lala hadla noqo, markaasaan kula hadli doonaayo. Bustihiina waa lasii saarsadaa abaa dalaq qolkaa la dhahayno ko qolka gala, bustihii dhar siibo oo galabo saasaan u fiirinayo. Marka ani hadal dhan waa iga soo bixi waayo. Haddana maf waa isoo hormooda. Haddana jikadoo dalaq yar biyo ka doontay, jikadaan uga daba taga. Marka inaa wada hadal labadeena qasab waaye. Ma wada hadlayno yiri. Hadalka qasab maya, xoog ma igu leedaane? Waxaan ku dhahay, haddii la wada hadlin see loo heshiinaa? Aan wada hadalno, aan wax xalina waaye. Anna waa kuu xanaaqsanahay, inaan wada hadalno labadeena qasab waay cawada. Wuxuu yiri, ma kula hadlaayay. Haddaan wada hadlayn labadana see ku dhaqmayna? Marka haddaan wada hadal diida, labadana see ku dhaqmi karnaa? Ereygaas besaan dhahay aniga, kelmad kale ma dhihin, hadal kale ma dhihin. Waxaan idhi oo keliya, haddaan la wada hadlayna, ani adi aan wada hadlayn, labadeena ma dhaqmi karno. Ifur ma dhihin, guri iiga bax ma dhihin, boorso uma tuurin, bacdhar uguma ridin, gurigayga waxaa u joogtaa ma dhihin. Kelmad intaas ahayn haddaan dhahay, carabka Allah igu celiyo, ma dhihin. Asoo gamaay sidii miigi loo soo tuuray, ha i dhaafo, xuf ha igu dhaafo. Qolka ilmaha marka wuxuu ku ogaa boorsadiisii uu safarka uga yimid a armaajo kor saarneed. Markaas asagoo qolka ma degano. Markii iskoolaadka micnaha la bilaabayay oo qolkayga usoo guuray, laakiin joodarigiisii hore u wataa. Sariirta nafar i baraa noo taalo, kuma seexdo. Joodarigaasoo degan yahay Qalbi Dhagaxa, anina sariirtaa deganahay. Waa fahantaa umaleehaa. Dafuu dhahay, wuxuu soo qaatay boorsadii soo dafay. Boorsadii markuu soo dafay, dharkii ku boobsiistay. Alle intuu awoodo horta kala barwuba ka tagaba, intuu awoodo uu xasuusto ku gura horta dharkii. Dharkii markuu ku gurtay, aan ku yiri, "Halow, 5 saac habeenimo waa, intee u socotaa?" Ani ma harto, intee u socotaa 5 saac habeenimo waaye? Haddaa go-aan ku gaartay ani ada inaan saan ku kala dhamaano, walaalo, waxaan ku yiri, fadhigaan seexanayaaye, bal qolkaaga seexo. Wareer cawaalooba bir saacadan tareen ma socdo, xaggee aadaysaa? Qolkaaga seexo, beriyaan wada hadleenaayo. Sheekada heerkaan may kaa soo gaartay? Haa, beriyaan wada hadleenaayo, orod qolkaaga seexo. Xaaraanay ka tago inaan cawada waagi igu baryan gurigaan waa dhaqaaqi karaa le maahan. Baynaka Allah ay qaaradlaay. Abtigii oo tagsiile oo Stockholm kuu joogo, telefoon aan qabadsiiyo. "Halo abtiyo, iga soo gaar, bal kaale, cawada Qalbi Dhagax ma ka gashaa oo cawada guriga ma ku celi kartaa? War Qalbi Dhagaxo, war joog, war meel gooniya tag, war ila hadal." Asagii abtigaas ku qeyliyaan, "Abti, maanaa ii naxaysaa? Maanaa ii naxaysaa? Masareerkaa u naxee? Abti, maanaa ii naxee?" Uu ka bixi waay. Abtiga wuxuu leeyahay, dad is dhala waay mogta, "War yaadaan kuu naxaa?" Waa maqlaa. "War yaadaan kuu naxaa? Aniga ha ii naxin, 20 jir baanahay. Miyay gumaysan jirtay? Intee igu arki jirtay? Goormaaba lay dhahaaba aniga ina caana madaadshaa la yidhahda. Seeba naaga aniga ii dhihi kartaa maqaayad ma aadi kartid, ma bixi kartid, ma ka dhici kartid? Xorriyadeydii, neefteydii eeba ii diidaba naagtan. Waxaa waaye waa naag ida daran, xorriyadday ii diiday, inaan banaan aaday ii diiday. Waxa waaye dadka nooca aan ahay aana baraaya aniga inaan xor ahay oon meeshaan rabo ka dhici karan tusaa naagtan aniga aysan i celi karin aniga. War hooy, ma ka fiirsatid? War Yur abtiga Yuruboo fahansan yahay, Yuruboo imaada, Yuruboo joogaa, Yuruboo joogaa, Yurub fahansan yahay, sharcigoo fahansan yahay. Wiilkiisana sharci la-aan lama rabo. Ma fahmaysaa? Meesha wax ka fiiri. Wuxuu isleeyahay wiilkaaga naagtan hadduu ka tago, ninkan sharci la-aan ku dhaceyso, farana waa laga qaaday. Meeshuu ka fakarayo. Anigana maxaa u wacay? Wiilkan wuxuu sheeg sharciguu ka fakaroyaaba. Waryaa, adaan kaa waraan, ma ay naxee, ani ma ay naxee, marare kaa u naxee, adaan kuu naxee, ay naxeen aniga. Labadooda qeelo, labadooda markay qayliyaan, abtiga wuxuu yiri, "Aniga waxaa fahmi waaye, garabkiin allaha gala." Telefoonka baxay. Anigii booliska hadhaho, "Niyo, ninkaa maxaa ku haysataa? Qofkaan qof bidaadan xor waaye, xaa kuu geeyey?" Waxaan ku dhahay, aan galano adreeska inuu iiga baxo dartiisa aan ugu deganaa, adreeska iiga baxo ninka, adrees markuu ka baxa saasaan ku haystay, wax kale kumaysa doo baxaayo. Hadhow waa la weydiinaa intoo aadaa la dhahaa ninki. Marka adreeskiisa, adreeska meelaan ka keenna ma aqaan, hadhow meel u raadiy ma aqaan, adreeska iiga baxo. Waxaan kaloo sheegaan waay saas miyaa ligu yiri? Haa, annagaa markhaati kuna ah inuu habeenkaana soo wacay oo cadeen kuu noqonayn, anaga cadeen naga heli doontaa meeshuu aadan inuu asaga xoog ku baxo, anagana soo wacay. Marka qofkaan xor ka dhig, haas ka baxo. Diyaara iri, wuu bixi karaa asoo sii qulqulaaya. Halo yarka, haddana waa taagana. Booliska markaa la hadlay kadib waa mugta, haddana waa taagana. Laakiin maxaa u taagana markaas mataqaanaya? Yaa fahmi kara waxaan u taagana albaab saaxiibka? Laakiin muxuu u malaya albaabka inaan u taagana mataqaanaa inaan weli celinooyo aniga. Laakiin waxaan taagana ninka sheekada hadduu boolis inuu kugu waca ee gaartay, niyahow dalqadaada qaado. Waxaan ku iri, "Saaxiib," albaabkan u istaagay. Waxaan ku yiri, "No, dalqadaydan u baahanahay." Teleefoonkoo lasoo baxa Qalbi Dhagax. Marka teleefonka dafaa soo siiye, "Hallo boolis oo muujeediin, albaabkay ii taagan tahay." Mar kale isagoo Ingiriisku daldalmaayo. Anigii camera intaan ka jeestay, Marada wejiga ku duubta, gadaal usii jeesta, ooyinaan jabsada. Waabaa allabaayey, aloogayey, animaa maanta kaamira iga duubtay. Haddaa bini aadan tahay, haddaan abaal kugu leeyahay, haddaa Ilaahay taqaana, Allaha allama yahay, dalqadaydiisii dhulkaas ku garaacay. Ilaahay ma taqaana, dalqadaydiisii balaayo alla kugu reed, Ilaahay ma taqaana. Ooyan aniga waa jabsa. Ninka wuxuu isir dariskay kugu soo bixine, yaa naagtan qaylinayso, ilmaha meesha kuu joogee, niyow naagta iska diro isiri. Aniga ooyan, allabaaye, maanoo walaashaaya, maanoo abaal kuu galay, haddaan hal habeen abaal kuu galay, dalqadaydiisii Ilaahay ma taqaanaa, ooyin. Markaasa waxaan ku dhahay, dalqadaada le maano, dalqadaada le maano, waa ku siina hadda, WhatsAppka iigu soo qor. Markaasuu WhatsApp kusoo qoray, ina hebel hebelay, ina qaarad laayey, dalqad baad iiga furan tahay, dalqad baad iiga furan tahay. Ya markaasaa waxaan ku yiri, waxaa mooday cajiin tin ku dhex dhacda camal, qalbigayga sidaa inuu Ilaahay culays uga siibay. Dalqadii ayaanti kowna waa idinkaga sheekeeyey, dhaxana igu soo degtaa idinaa waa jareeyay, jag jag jag. Laakiin tan culeys baa Ilaahay iga siibay, ma fahmaysaa? Culeys aa Ilaahay iga siibay. Dalqadii ma dhicino, ninka nin dadoo ma noqonino, ana naag salaameed ma noqonino. Maxay sii dhowsaa qaarad laa mataqaanaa? Xilli dambe waaye buu inaa baxdan oo ku adkaystay, walba tigid ma haysataa? Xilli dambe waaye, tigidkiisaa kasii fakarooyaa, waxaa tareenka ku raacdan ku siiya walba maya aa li dhahay. Waa kaasaa telefoonkaa la itusa fibiska, waa kaasaa, waa la iisoo diray. Cajaa'ib, intii la murmaayey oo abtigiisa lala hadlaayay oo meesha iska daba socsoconay, telefoon hoos ka dirsada, Vipps la iisoo tuuro dhaabaa, 1000 corona dalq loogu soo siiyey telefoonka. Ummadan shalay intay jireen? Ummadan Vippska lacagta kusoo dirayso, Norway joogow, dulmigeedan ka batow, shalay intay jirteen? Shalay ninkaan nin ma ahayn, anaa nin ka dhigee. Shalay intay ku maqneedeen markii bariis la-aanta igu dhaceyso, shidaalka iga damaay, gaariga iga damaay, intay ku maqneedeen dado? Calaa kulli xaal, lacagtaa la i tusay. Waxaa lagu yiri, saaxiib, waa kaasaa, lacag waa iigu jirtaaye, albaabka ma ii banayn kartaa? Albaabka waa furan, abuu sii soco. Sheekada saas mataqaanaa uu Qalbi Dhagax guriga uga baxay. Dalqadii sidaasay ku dhacday. Meesha maxaa hare? Meesha maxaa hare? Ani Qalbi Dhagax hadda kadib inaan ka wada hadalno ilmaha. Aniga markay dalqada dhacday, marka habeenkii caadiyan ahaa aadaan u faraxsanaa, laakiin maalmihii ku xigay aadaan u tabcaanay, waa xanuunsaday. Xanuun kale ma ahane, qalbi jab, ooyin. Maxaa Qalbi Dhagax weysay? Maxay saan kugu dhacday? Ilmihii waa doonan waay, waa qaracan, shaqa ma jirto. Waxaan ku dhahay siik milaangal, dhaktarkaygaan wacay, waxaan ku dhahay shaqa ma aadi karo, noloshaa iga burburtay, ninkaan jeclaayaa iga tegay, saanaa igu dhacday. Waxaan ku dhahay 90-ka waa oynayaa, 90-ka TikTok soo gal, Snapchat duub adoo oynaya, fiiq fiiq fiiq, indhihii barareen. Dad asxaaba iigu jiro darisoo magaalada nala degan oo qaraabana aan nahay meesha igu soo arkeen oo iisoo kala carareen. Maxaa kugu dhacay? Tii ila hadashay, wabaa, Qalbi Dhagaxa iga tegay. Adi sidiisaa u ahaa Qalbi Dhagax inta fag ha ka dhaho Denmark ha tago, fag ha ka dhaho Belgian ha tago, fag ha ka dhaho Ooslaha kuu fariisto, ha soo noqda calashaan. Adi gabdhihii markay murugteedu u adkeysa waayeen, ay walwalkii u adkeysa waayeen, habeen 9 saac habeenimo gabaraa waxaa ku jirto 9 saac habeenimo anoo oynaayo oo wabaada ku jiro. Gabadhii 9 saac habeenimo ninkaa raadiso. Subaxii dambe usoo jaa, walaalo, gabadha muslim saa maxaa ugu gashay? Walaalo, bini aadan ma tihid miyaa? Walaalo, saan maxaa waay? Walaalo, kan maxaa waay? Aniga intuu Denmark jiro waa waca, wala maxaasaa igu gashay? Alla maxaasaa igu samaysa? Walaalo, ilmaha dartiisaan kuu keenay. Walaalo, magaalada ha iiga tegin, dowlad kuu sheegi ma, sharci kaa qaadi ma, kaale gardariskayga soo noqo, kaale qof muslin la deg, kaale walaalo inta ku soo noqo. Alla Qalbi Dhagax waxaa igu cidleen, ani shalay markaa ku keenaay, haddaa ani aad isfiican fici weyn, cunuga dartiisaan kuu keenay aan ku dhahay, cunuga ha iiga tegin, Qalbi Dhagaxoo joog, kaale qofaan kuu geynaa, qof muslina lagu raadinaa, wiil dhalinyaraa la deg, walaalo, iskoolkaaga wado, sharcigaaga, cid bini aadan aan kuu sheegaa ma jirto, kaale magaalada dhinac ka teg. Xaaraana ka taw yira baa Oslo noob tuulo noo tuula lidhaa saaxiib, tuulo ma soo socda. Aniga boto anaa sahaydheemiya haddaana ku dacweynin waa qaraarsanaya ilan waxaa labadii wadan waay labadii wadaba waa liigu amarseegay, laba wadaba waa liigu amarseegay. Aniga anaa saa yeelemiya haddaana ku sheegin, haddaana inta ka dhicin, xaa qaban kartaa yiraahde, labada gacmadaaba ka xirantay, xabad ma samayn karta. Anaa sahaydheemiya namee. Horta hore xanuunkii ahaa leesh Qalbi Dhagax la-aantiis ma noolaan kartid, asaa adduunka ugu jeceshahay. Habeenkaas horta iga baxay, habeenka uu yiri saaxiib far ma qaadi kartid, gacmaha ka xiran tahay, habeenkaas ay igu dambeysay. See ii dhihi kartaan ku gacmaha ka xiran tahay, ani sixir ma igu haysataa? Habeenkaasa shaki waxaa ay galayba qof bini aadana oo adig ku samaysan oo 9 bilood ku dhashtay oo dalqadii isku keheysa ee dhamaatay, sidoo weli u aaminsan yahay in ani gacmaha ka xiranahay, aan waxba samayn karin. Habeenkii horta hore email dheera dowladda u qoray. Waxaan ku yiri ninka eyga eyga kala jirin waa iga tegay, sharciga ee la iga qaado.
Anoo hadda xiq ah waxaan ku dhahay gabdhihii dhexdeena ku jiraan waa soo noqdeen, habeen kale yimaada, gabadhi maxaa ku dhac, waa liiga wardoonaa, ninkii waa dacweeyaan ku yiri, waan tiftifay, waxaan iri sharciga ha layga qaado, waxaan ku yiri Norway meesha ku joogi lahaa aa la iska raba labaayo saa maxaa u sameysay ilmahagaa bood waa baa walaac ala igu furo walaale ilaa hadda email kale waa inaan qortaa, waa inaan ka laabataa arrintan. Haye, hallo, waa wacay telefoon horta marka hore, hallo, email aa idiin soo qoray, ninkii iga tagaa yiri, qaraabadii, saaxiibadii, ehelkii, familkii, wixii oo dhan waana lasoo dhex galay, waa heshiinay, waa isku soo noqonay, dacwad ma ka noqon karaa? Waxaa lagu yiri haa, waa ka noqon kartaa, hal sano gudihiis haddaa iskugu soo noqotiin waxaa waaya sharciga lagama qaadayo. Marka maalmo gudahoodaba iskugu soo noqotay, adinka khataraaba tihiin kow dheh, waa kasoo noqon karta, laakiin waa inaa caddeyn qoraal noo soo dirtaa. Message kala dir haddana, hallo, ani ninka waa heshiine family, waxay cod aan ku sheegay cashan qoraal ku sheeg waa meeshaan dhadhadhadhadha, nimayaho wixii waa ka laabtay, waa idinkaasaa wixii uu sheegaya maho, ani gacmaha ka xiran wax ma samey karin, jaa waa ka laabtay dacwad haddana. Okay, haddana waa la joogay. Waxaan damcay inaan ka qaato mas-uulnimada cunuga, mas-uulka cunuga ila haysta. Waxaan kule igu soo wareejiyay, wuxuu yidhi cirka intuu ku jiro ku jiraa, cirka intuu ku jiro ku jiraa, si qaladoona ku qaatay asaga, micnaa si sharciyaysan oo wadankan uu ogolyahay kumuusan qaadan. Anoo sii gudagelayna arrintaas. Calaa kulli xaal, markuu ii diiday waxaan damca, waxaan isiri maxkamadda ma geysaa, ma dacweysaa? Maxkamadda intaada gelin, bal abtigii shalay aadan wicin ee ku dhihi jiray hadduu ninka wax kaa halay isoo waco, arrintii intay dhacayso dhan aadan wicin niyo, bal abtigi ma mooga, waxaan dhan ma moogay. War abtigi intaana wicin horta sheekaa idin haya, abtigi intaana wicin oo aana dhihin ninkan mas-uuliyadda cunuga raba inaan ka qaatay kaale igala intaana dhihin, waxaa dhacday gabdhihii qaraabada ahaa ee ooyinteedii rifaadkayga ka naxay inay qaraabanimo iyo magac ku raadiyaan islaantii kheyr qabta ahayd. Islaantii raadiyeen, waxay dhaheen gabar muslina dhibaateyseen, wiilkaaga dhibaateeyey, ilmo yar qurbo ku haysato, maanta dhiman nooleen ee xanuunsan ee ooyeysa ee rafaadsan, nin yahow dad muslim haddaad tihiin naga soo garbaxa oo qoftaan yaa warkeeda keena. Waxaa idin iri gabadhaas mar baynu isku dhacnay, haddana waa heshiinay oo raalli hoobay tiri, igu salaama, bal nimayahow igu salaama. Waa run, waa isku dhacnay. Waxaan isku dhacnay markii Qalbi Dhagax igu tiri Qalbi Dhagax tegiyey tegiyey, markay tiri aan ka xanaaqay. Qalbi Dhagax soo habeenkii ima soo noqon, ayada xilli dambe u ahayd, soo ma ogid, way jiiftay markuu soo noqonayay subaxii o dhanna way soo wicaysa, ninkan waa hurdaa xalow dhafra mugdo shaqada markaan usii socday aan yidhi halow, haye, Qalbi Dhagax meel ku sheeg. Ee tiri ma ogi. Saari anaa og. Tiri waa xaggee? Saari sariirteeda u jiifaa. Ee waxaan kuu sheegaan ku iri dulmi aad u weynaa nagu haysaa, gabdhana waa dhashay, gabar naagna waa tahay, waxba isma dheerinin, aan kuu duceeyay habaryare, ilaahayaan kugu dhaashay, reerkayga faraha ka qaad, waanu dhex walaaqanaysaa, naga dhex baxaan iri. Anaa saasi dheemiya. Telefoonkaan ku dhigay, waa sii socda shaqadayda aaday. Guriga markaan kusoo noqday, saa anoo guriga umido qada inta kaliyo asaga u qadaynayay tiri naagtii amaantay soo wacsaanay tiri ayadoo xanaaqsan. Saayira xaaji raali noqo, hooyo soo maaha, haa, xanaaqa ii geey, uma socon saas miya ahaa. Subaxii dambe anoo shaqada joogaan $100 telefoonka uga diraan iri hooyaha raali noqoto, $100kaas ha qaadato. Isku dhacay sheegaysa marka waa midkaas, waa ay fahanteen oo maleha tagabna isku dhacno kow dheh, laakiin ha laygu salaamo. Ilaa hadda habaryar see tahay, xaalkaaga intuu ku dambeeyey may soo dhihin. Bartii horta iigu dambeysay abtigiyaa marka raadin doonaa si mas-uuliyadda uu intaanan gaalada u geynin aan asaga ula hadlo, maadaama uu yiri ninkaan anaa wax ka gala. Abtiga ugu weynaa waay. Waxaan ku yiri abti, ninka asaga ahaa waxaan rabaa inaa igala hadasho, meeshaan gaal u geyn lahaa adaa abtigiisa, waxaan rabaa inaa la hadasho, mas-uuliyadda cunugeygana laigu soo wareejiyo. Abtigi wuxuu yiri mas-uuliyad kaa wareeji mayno, kuguna wareeji mayno. Yaa intuu saa iigu jawaab horta ko markaa waxaan ku yiri waa naagtii Qalbi Dhagaxay kala tageen, mii fahansantahay abti? Salaamu calaykum. Haye, oo maxaa rabtaynaa? Saan ku yiri waxba ma rabine, dhibkaasa ay haysto ninkaana micnaha mas-uuliyadda cunugaa rabaa inaan ka qaato, dowladdana ma raba inaan u sheego, soo marka si nabad ha iskaga soo wareejiyo intaan maxkamadda geynin. Marka maadaama ay tiri abtigiisaana waxaan ka galaa, ma raba inaan maxkamad tago, si soomaalinimo ehelnimo ku jirtaan kugu soo sheegay, marka waxa waa iiga soo qaad. Waxaan ku iri waxna kuu saxiixi meyno, kaana saxiixa meyno, gabarey, kheyran kuu rajeynaa. Telefoonkan waa laigu dhigay. Soo usii haadaa Qalbi Dhagax wacno, Qalbi Dhagax qoftii ay soo wacday saasaana iri. Marka Qalbi Dhagax ay soo wacno, halo adi, wuxuu yiri waxbaba igama qaadaysa aniga, derbi kasta soo garaac, derbi kasta soo garaac, adoo biyo ka jilicsan baatina ka qabo, adoo lugahayga imaataan ku tusaa idhahay, cid mas-uuliyaddan iga qaadaysa ma jirto, booliskaa rabta u tag, meeshaa rabta istaag, waxba igama qaadi karta aniga lugahayga adaa. Wuxuu yiri derbi kasta markuu kusoo celiyo oo soo garaacdo uu kusoo celiyo, aanay igu soo noqon doontaa. Saas miyaan ku dhahaa? Animaba ado baati ka jilicsan adiga kuusoo noqonaya dhahaa. Isugaan dhahay, kombyuutarkan furtay, immigrationkan waxaan u diray email midhaa dhirarkayga la eg: hooye baayey, ninkii waa i qiyaamay, iima soo noqon, anigii familka beenoo noo sheegay, beentiis waaye, wadankan laga celiyo, sharciga hala iga qaado, hoogaye ba-ayey. Sawiradii aan iska qaaday Snapchat maalmihii aan ooynay sareyskii ahaayeen inta u guray, inta screen bahalka uga qaaday, Screen, maxaa la dhahaa, screenshot uga qaaday, u diray, u geliyey warqadii mataqaana familka aan kasoo qaadanay. Familkaan tagi doonaa meesha famil kontuurkaa tagnay oo familada markay istagaan lagu kala xaliyaan tagnay oo warqadii usoo diray, because qofka markuu cunuga asaga uusan kuma qaadan karo sharci, aabaha cunuga sharci kuma qaadan karo hadduusan ka ahayn samvar waxa la dhahay qofka Norway yaqaano oo cunuga kula qaybsanin, weekend dhaaf kula haysanin, fasaxyada kula haysanin, aabaha sharci waa ma ku qaadan karo cunuga. Soo xafiiskaas maalinkii la joogayna waxaan ku idhi, cunugayga meel uu taagan yahay ma soo istaagi karo. Warqadda waxaa lagu yiri, ma u saxiixaysaa, ma u saxiixaya warqadaas? Markaasaan ku yiri, no, ma u saxiixayo. Meeluu cunugayga taagan ninkaan sooma istaagi karo. Ninkan waa halis. Ninkan cunugan wuxuu aaminsan yahay inuu Soomaaliya geeyo. 10 jeer oo iigu dhaartay inuu Soomaaliya cunug iga geenayo. Soo cunugayga meel uu taagan ninkaan ma soo istaagi karaan iri. Waxaa kaaga daran, maalinkaas balanti markuu imaanayay xataa layma soo wicin. Ballanti asoo isjaakeenayo oo isla ka imaadaan waxaan ugu tagaa soo aniga iga soo horeeya xafiiska fadhiyo. Inkaar badana waaba maxaa iga qaadi kartaa camal oo kalaama asoo jaakatinkiisa u dheeriyo meesha iisoo istaagay. Aniga marka maalinkaas go-aanan gaara, abtigii saasoo iila hadlay, ninkii saasoo iila hadlay. Waxaan ku yiri, nin, abti, hooyo, cid ayaga dhan aan iswada dhaamin oo mid la qaataba lahayn, naa intee u socotaa? Balaayadan isdaba socota, qori qaacis waa lasar turanaya tur emailan qabsadee migrationkan dhabku siiyo nacalaa ku taala. Waxaan ku iri, ninkaan haliiga wado nimayow. Subaxi dambena waa wici doonaa. Marka subaxi dambe inta waxaan ku iri, hello, warqadaa idiin soo diray xalay ma aragteen? Saa ligu yiri, haa, waa aragna warqadii, waa ujeednaa, laakiin ma celin karno maadaama cunug wadanka u joogo, ma fahantay? Markaasaan ku yiri, cunuga samvar ilama haysto, waana u diiday. Markaasaa lagu yiri, hadduusa cunuga samvar kula haysan, cunuga sharci kuma qaadan karo, ma fahantay? Laakiin sharcigaaga waa lagaaga qaadi doonaa. Saas markaan bool aan ku kala tagna migrationkii, Qalbi Dhagax waxaa waaya si kasta oo sharci ugu baahan yahay, si kasta oo nolol u rabo, xaaraan inuu asaga soo wactamo, inaa aniga wactamo isugaa abti no. Aniga waxbaa si iga ah mawduucaan kala hadla ma aqaano. Hello, Qalbi Dhagax aan taaganahay, maxaan u sheegaa? Ii sheeg. Taleefonkiisa liiga celceliyahaan, ase soo wactama maayo, xaaraan kat soo ma wactamaayo. Sheekadaas markay meesha noo marayso, ninkan wuxuu isku dayay micnaha inuu helo mas-uulnimadii shalay. Marka astaqfurla, warqadii oo waxaa waaye oo sambaarka ahayd oo cunug inuu ila qaybsanayo uu rabaa inuu helo. Anna maxaa rabaa? Warqadii mas-uuliyadnimada ahayd dhanba inaan ka qaado. Abtiga saasuu yiri, cidaan uga dacwoonayo ma lahan. Soo sheekada danta maxay ibidaa? Marka aniga maxkamadda inaan aado, soo maxkamadaan aaday. Waxaan ku yiri, ninka saan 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 sharci daradan waxaan ku haystaa layga soo qaado. 6 maalmoodoo loo qabtay. 6 maalmood waxaa layidhi, 3 maalmood markay dhiman tahay qaaradlay habii cunugayga biis maan dacwey karaa wee baaye. Alow, dacwadii waa ka laabtay. Famila arrinta soo galay. Marka waa ka laabtay dacwadii asagii waa, hello, dacwadii waa ka laabtay walaalo, kuma dacweynayo. Ee warqadda oo cunuga saxiixiis maahan haa, waa ku siihaa, aan is aragno hadda fasaxaan usoo socdaa. Markii mataqaanaa aan oosla imaado, warqadda waa kuu saxiixa. Haye, aniga wuxuu cunuga lacagtiisa waa bixina, waa shaqeeya, taa ka dhaca saas miya? Haye, anooba isdhahaya nabadaa degniyow, Ilaahay ka cabso, cunugaaga aabihiis waa iska daa. Anooba isdhahayba cunugana u saxiix, sharciga ku qaata, iska joogo. Habeenka isle alla ilaa cawada baxay Sweden aado oo subaxina aan la balansanayn, walaaca laygu soo tuura aniga, walaaca laygu soo tuuro. Halay dhowniyow, naahoy, mawaalantaada naa xaggee lagaa wataa? Naa ninkaan ninkii adkaa waay, dadna male kaa ceshaayo. Maanta warqad iskugu saxiixido waa kuu dhammaatay, sharciguu kugu qaadanaa cunugeysana. Waxaa warqadda wixii aad saxiixdo kugu tiigsan doonaa. Niyaho, warqadan ka fiirso. Waa waca habeenkii igama qoon, wuxuu igu socon. Waxaan ku abow, aniga warqadda waxaan u baahnaa waqti inaan ka fakaro, kuma degdegi karo warqadda aniga. Waa lagula taliymiyaa, waa lagula soo taliymiyaa, war waa lagu soo rafyaanimiyaa. So waxaan dareemay markada warqadda in aad muhiim ugu tahay. Saan kuri, qaylo ma raba aniga. Ay u qaylo lagu soo taliya, hadii wax lala talaadaa lagula taliyniyo, ma raba aniga. Saas miya? Haa. Wuxuu yiri, saas dee tahay cunuga ii diintana wuxuu saxiib asaga naaba kuu tufaa, maba kaaga baahnibo. Ii tufaya dhahay. Haa, haddaa ii tufaysid yaa warqadda iska soo wareeji. Soo yiri, iska soo wareejiyan. Saan ku yiri, hadda aan dacwada haddana dib kugu furaa. Walaa taleefonkaan ku damiyey. 18 koolo maalinta ay soo wacay, waan ku dhageystay. Iga qabo walaali, cunuga maxkamadda naga geyn. Hadalkeeni ugu dambeeyey intaasoo ahaa. Ilaa haddana ma wicin, kumana celin, asna ima soo wicin. Qisadii hee meeshaasay ku dhammaatay.